Koonfurtana gobol bay ahayd, NFD na gobol bay ahaan jirtay. Marka halkaa waxaa ka muuqdo sumadiini baa ka muuqata haddaan Soomaali nahay weeyaan macnaha. Nin Ilaahay baana dilaya hadda waddanka nabad weeyaan. Waxaa la rabay inuu doorashooyin xalaal ay ka dhacaan. Waxaa la rabay in, ma garanaysaaye, qofku si xornimo uu wax u dooran karo. Waxaa la rabay qofku inuu wax diidi karo, laakiin arrinkii ma soconaya. Itoobiyana Ilaahay omaba abuurinba qaabkaana oma samaysno. Qofka Etoobiyaanimada riixayo waa inuu fahmaa Etoobiya wax ka afaaraha kama shaqeeyaan, waa dhagahalta garaacayaan. Waddan xoog ku jira weeyaan macnaha, waa waddan xoog lagu hayo, waa dad aan isla dhalanin, dad aan isku mowqif ahayn, dad la isku khasbay. Tusaale ahaan oo kale, wadda gobol kasta mar baa la qabsaday. Gobol kaste, gobolka ugu dambeeyey ee lagu daray ee Ingiriiska iyo Talyaaniga ku darayna wuxuu ahaa dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka, ama Ogaadenia ama Soomaali Galbeed saa u taqaanaba. Marka niyow, Etoobiya waddan ma aha, waa shucuubo la isku hayo. Marka waa inaad fahantaan, waa sida Israa'iil oo kale. Israa'iil waddan ma aha. Yuhuudda waxay rabaan laakiin inay waddan noqdaan, ma noqon karaan. Maxaa yeele dhulka ay fadhiyaan iyo nidaamka ay haystaan nidaam maca dowladnimo maaha, waa nidaam argagixisnimo ah, waa nidaam dadka xoogga lagu haysto. Marka waxaan oga baxayaan, adeerow, boqoradda waxaan rabaa inaan u sheego magaca ay wadato horta magac sheer reer sharaf leh oo Soomaaliyeed weeyaan. Qadiyadda ay dowladana waa qadiyad axmaarnimo ah, waa qadiyad halis ku ah jiritaanka Soomaalida macnaha. Marka waxaan anu ka codsanayaa in magacan iyo sumaddan ay iska dhigto, wallahi waana ka baxaynaa, adeer, raalahaada.
Boqorada qaada, boqorada.
Anaysi hadda marka inaad macaan.
Sida.
Horta waxaa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo meel godan bay iskugu soo ururaan. Itoobiya ama dal ma aha dhe ama dal weeye dhe. Itoobiya horta waa dal, waana quwadda Afrika. Haddaad qaylin iyo haddaad aamusina, waxay dan ka leedahay maanta Itoobiya. Adigu maanta ay hadalkaagaas wax kama dhimayo. Gaalkan aad la wareegaysaanna, adduunka hadda meesha aad u qaxaysaan aad u cararaysaan waa dhul gaalaad, eed badaha ugu daadanaysaan aad u dhimanaysaan. Itoobiya waa shucuub kala gedisan. Cawaan baa ku jirta, afar diimood baa Itoobiya ku jirta. Dad cawaan ahoo waxbaba caabudin baa nagu jira. Waana shucuubta dalka Itoobiya la yidhahdaa, 80 iyo intaasoo qowmiyadood
Warniyow, kii ugu weynaa baad soo qabatay.
Wax yar inadeer muudka gal.
Sida.
Marka Itoobiya, inadeer macaan, waa wadan sidii loogu talagalay u ah. Soomaaliya hadday ummad kala gedisan noqon lahayd way heshiin lahayd. Waxay u heshiin lahayd, mataqaana, waa hal qoys oo 24 saa isficila oo isdila meeshaas. Laakiin maya, dad kale fikira, aqoon-yahaniina, waxbartay, dagaalyahaniina, wadankooda ilaashada, weligoodba quwadda Afrika ahaa weeyaan Itoobiya. Ilaa maalinkii xaqorigii u horreeyey ee la riday ee u horreeyey dhow la siiya Itoobiya yaalla, baabuurkii u horreeyey ayaad aragtay inuu yaallo. Itoobiya waa taariikh Afrika iyo adduunka oo dhan bay haysata weeyaan. Marka waxaan ku leeyahay, ninkii diidiyo ninkii yeeliyow, Itoobiya waa Itoobiya, wax bedeli karaana ma jirto. Aniga iyo adiga xitaa anu xitaa haddaan mucaarado inadeer wax yar wax yar hadalkaan kuusoo dhigo.
Waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka boqoradda waxaan rabaa Haye, haye.
Hadalkaan kuusoo dhigo, inadeer. Aniga xitaa haddaan kugu soo darmado oon dhaho Etoobiyaan mucaaradayaa, waan qaylinaya, waxba kama bedeli karo. Marka inadeer, dalkan waa dalkayagii, annagaa iskale, marti kama nihin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaad leedahay, wasiirkii maaliyadaad leedahay, taliyihii sirdoonka qaranka ee sirta lagu aaminaya baad leedahay. In aad wadan aad madax ka tahay marti iska dhigto horta waa kuudoqonnimo weeyaan, walaal macaan. Anigu waxaan aaminsanahay dadka, waxaan aaminsan baanahay Itoobiya marti kama ihie, mudan baan ka ahay, madaxdayda madaxdeedana waa aniga. Soo waxa fahantay maaha? Iska daaya. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inaan noqdo. Oromo oon ku taami jirin baa maanta noqotay. Aniguna ma garanaysaa, berri baan noqonaya gabadh Etoobiyaan.
Okay.
Xaq baan waddanka ku
Okay. Halkaa geeli jiro 2 daqiiqo bes, waan ka baxay. Mar dambe hadli maayo, adeer. Shaashada ha loo garaaco. Niyo marka waxaan rabaa inaan dul istaago Etoobiyaanimada gabadhan cabsiinaysa, rabaa inaan dul istaago. Okay. Etoobiya markii la sameynayay adii lagaalama tashanin. Gabadha boqoradda kuumada ugu qoran tahay. Kow, Etoobiya dastuurkeeda markii la sameynayay lagaalama tashanin, oo dastuurka Etoobiya waa sida adoon ogeyn baa la sameeyey. Laba, xeerarkan hadda
War 60 kuma gaarayaa falowda hore ah intinas sii daaya falowda.
Ha, wiilka flow hala siiyo, wiilka flow hala siiyo. Ha, Etoobiya adigoonan ogeyn ayay kuu timaaday dhulkaaga timaaday. Okay, nimanka haddaad ku tirahday xil baan ka haynaa Etoobiya, ee waad tirahday waxaan ka nahay maaliyaddan haysanaayo, maxaa nahay guddoomiye ku saddexaad ee, ma garanaysaa, ee xisbiga BB ee uu Abiye horkacayo. Waxaan filayaa wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka City.
Gobolka City dhibaatooyin badan baa ka dhacay. One day kama hadlin, one day, one day, my brother, xitaa kuma dhaco inuu ka hadlo. Kursiga yuu ugu fadhiyaa marka? Kursiga marka wuxuu ugu fadhiyaa Canfartii soo weeraraysa dadka Soomaaliyeed ee galbeedka City degan? Waa maya. Okay, laakiin gabadha Canfariyadda ah ee deg ee markaa ma garanaysaa, iyadana xilka kursiga ugu fadhiday nimankan Canfarta 24/7 bay waxay ka hadlaysay Soomaaliyana soo weerartay, argagixisana soo weerartay, dhulkoona hala looga baxo. Kuwii argagixiso ku leedahay marka waa adiga adeerada boqorada adiga. Marka waxaa jirta niyow maamaha Soomaaliya oo ah shirt am damo andinajo ay dhahaan gaalo nimanka Itoobiyaanka. Macamuusleydu weligood isma bedelayaan. Macamuusleyn baad tahay adigu, qof Soomaaliyaad ka noqonta. Etoobiyadan aad sheegayso kuma aaminsano, kumana aamini doonaan. Waad xiiqaysaa. Marka waxaad ku xiiqayso oo hal bacaad lagu lisay wey afaarahaaga, macnaha takar baad ka tahay xaggooda. Marka soo kama qiimo badno inaad aaminto qadiyaddii qabiilka hadda aad kuu saara meesha Kuumada reerka la dhaho waa reer ku suntan halgan, waa reer ku suntan halgan iyo inay Etoobiya necab yihiin, waddanka u soo halgameen, maantana raba inay u halgamaan. Ma garata? Soo kama qurux badno magacanaad jiidaysa inaad siibto ood ku qorato boqoradda Oromada, because annaga Soomaali baan nahay.
Inadeer, horta ereygan waad ku soo celcelisay, aan kaaga jawaabaya.
Waan ka baxaya, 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 waan ka baxaya walaal.
May, waan kuu soconaya boqoradda isoo Kuwiin Yashin baan siinaya.
Dhexduu iga soo galay moogtay, anoo jawaabtiisii wado ayuu soo dhex booday.
Aan ka baxo, aan ka baxo walaal.
May, waan kuu soconaya, waa u jawaabaysaa. Kuwiin ay hadlaysaa walaal, kor baan ku wadaa.
Ha, waan ka baxaya. Marka waxaan oga baxayaa inay ku soo qorato boqoradda walaalle. Aan ka baxo, aan ka baxo walaalle.
Soo galay.
Boqoradda Oromada inaad ku qorato yaa ila qurux badan, because Etoobiyada hadda dhoodhoobayso halka reera difaacanaya maanta waa Oromo. Reerka difaacanaya waa Oromo, laakiin Tigree ma difaacanayo, Axmaara ma difaacanayo.
Boqoradda Oromada
Ha, boqoradda Oromadana ku qorataa, because Etoobiya maanta waxa difaacaya waa Oromo. Okay, nimankii Axmaarada ahaa ama Abasiiniyada Etoobiya samaysay sheegaysa tiraaday baabuurtii ugu horreeyay Etoobiya la keenay, nimankii keenay ee Haile Selassie iyo Mengista Haile Mariam iyo Meles Zenawi iyo nimankii Etoobiyada lagu sheegayay sameeyey ee wayaanada ahaa iyo
Nobel sug, gabadh waxaa arkaa ay ugu qoran tahay Kuwiin weyteen, gabadha ay ugu qorantaan arkaa maadaama
Aan ka baxo.
Inaad wax yar
maadaama boqoradda weyteen tahay.
Inaad
Maya, u jawaabin.
Isig.
Wax yar inadeer horta
Horta anigu waxaan
Boqoradda
hadalka hadalka
dhegeyso, dhegeyso.
Halka erey, halka erey.
Jiran Soomaali baatafaan በወር ሁለቴ መገረፍ አለበት።
Inadeer, hadalka anaad igu qabsatae, hadalka anuu aan idiin soo dhigo.
Soomaalida guumaysiga iska daayo, ma fiicna habar yar.
Hadalka ma lagaa difo walaalo?
Hadalka aan idiin soo dhigo haddaba.
Ah, marka niyo waxaan oga baxayaa waxaan oga baxayaa inaad tiraahdo boqoradda
Hadalka aan idiin soo dhigo.
Bal maadaama soo dhigin aan gabdhaha siinay.
Oromo. Okay, halka erey, halka erey, boqoradda Oromada inaad ku qorataa kula quman maanta Etoobiya ma jirto.
Haye, muudka gal bal, haye waaye, bal muudka gal waaye, muudka
Taasaan been
Okay.
gal inadeer.
Bal waayahay.
Muudka gal.
Boqoradda weyteena waad qaadatay, boqoradda kuumada waad qaadatay, waxa weeye dhagdhag ka sii laba erey soo dhig.
Inadeer, ninkan uma wada jawaabin, anoon u wada jawaabin hadalkii wada ayuu dhexda iga soo galay, wuu dhexda iga soo galay.
Bal waayahay, u wada jawaabin, sii daaya. Boqoradda boqoradda weyteen ee halka ka muuqda waxaan leeyahay, bal maadaama boqoradda kuumada ay weyteen tahay oo Etoobiyaanimo duulinayso, bal adiguna kaale aan weyteen eegne.
Inadeer Inadeer, muudka gal hadee, muudka gal, muudka gal. Gabadhan waa siyaasi, waxaas kama naxdee, gabadh naxda maa horta. Gabadhan aad arkaysidee boqorada kumada la yidhaahdo inaad barataan ayaa fiicnaan lahayd geesinimadeeda. Inadeer, horta waxaan ku leeyahay Etoobiya waxaa tidhi Aadan Faarax ma hadli karo, Axmed Shida ma hadli karo. Etoobiya meel qabiil lagu naaxiya maaha. Qabiil qofka ka hadla waa toogasho. Anaa runta kuu sheegayo, maxaa yeelay Etoobiya waa shucuub kala gedisan. Waxaa la markii la yidhaahdo gobolka Canfartu wax ka dhacay, waxaa la yidha, waxaa la dhahayaa guddi baa loo bixin soo xaliya. Laakiin annagu Oroma Canfar baan nahay, annagu maxaa waxaana lagu sameeyey, annagu Soomaali baan, maxaana lagu sameeyey? Ethiopia no, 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 Ethiopia no, waxaa kama shaqeeyaan Ethiopia. Haddii uu kililka Soomaalida rabsho ka dhacdo, guddi baa loo saaray, waxaa laleeyahay guddiga ordaya, ciidanka horta hore loo diri, kala qaboojiya la dhihi, kadib baa waxaa la odhanayaa tagoo meesha soo xaliya. Guddi isku dhafa oo heer federaal iyo heer deegaana baa la diraya, oo ciidan iyo mas-uuliin iyo heer federaal iyo heer deegaan isku jira, oo laba ciidan oo heer federaal iyo heer deegaana iyo laba mas-uul oo heer federaal iyo heer deegaana baa la diraya. Dawacalay waad ogeyd sidii loo xaliyey baa loo xaliya. Haddaba Soomaalida dhaqankeeda ahaa anigoo ree hebela, anoo ree hebela, anoo ree hebela, Etoobiya hadday ka jirto, Etoobiya ma wada jiri lahayn. Diinna iskuma hayso, wax kaloo isku haya male. Etoobiya waxay isku haysaa wadaniyad iyo go'aan iyo dastuur baa isku haya. Ninka dastuurka ka tallaabsan kara, aduu hadda waxaad la barooranaysa waxaa weeyaan madaxdaydu may sharciga ka tallaabsadaan, sida Itoobiyaanka ay u dhaqmaan, may halkaa ka qayliyaan, may qabiil ka hadlaan. Inadeer, adaa daalaysid, cid ka hadlaysa ma jirto. Ma fahantay?
Okay, waa markii labaad haddaba boqoradda soo gaabinaa, dad kalaan siinaa.
Hayey, dhegayso. Midda kale, qoraalkanaad mar walba igu soo celcelinayso, heladay bahalka iska bedel, iska bedeshaad ku haysid, inaad erdee kuumadaan ahay, gabadh absamaanahay, gabadh weyteenaan ahay, ma fahantay? Waan u dhashay. Marka dee tanina waa dhalashadayda, dhalashadaydana ma bedelayo horta, ma fahantay?
Etoobiyaanimo madaxa lagu geysan murgal.
Cid aan kala tashanna ma jirto.
Murgal.
Qoraalkan anaa kusoo qortay, waa intaas oo keliya.
Okay. Kuwiina.
Moobilkan anaa
Kaa dhigay, laakiin habar dhiig qaladaa kugu jira.
Kuwiina sida.
Inaad aamintid, aamin waa inaad aamintaa.
Ma fahantay?
Yaa kaa iska dhalay? Yaa kaa iska dhalay?
Gabadh karanle kibir jabiya anigay dhalay, gabadh karanle.
Okay.
Habar yar eeg, habar yar, waxaan ku leeyahay aniguba gabar Hawiyaan
Iyo inaad weyteen baa iska kay dhalay, ma fahantay? Laba mayal adag kay dhalay.
Udaa, udaa, dee boqorada murgal walaal. Please, boqorada murgal.
Anigu habar yar markaan ku leeyahay, aniguba gabadh Hawiyaan ahay, deegaanka kaala soo jeeda, habar yar, laakiin dhiig sax kuma jiro, waa lagu soo baaraa sida caadiga ah.
Ah, maasha Allah. Maya, haddanu
Teeda kale, habar yar, Itoobiyaanku waxay ku maamaahaan
saxdaaba anigu igu jiraaba, dadka kale oo dhan dhiig saxaba kuma
Dee boqorada gabadha muur ka gal in lagaa dhex gala ma ogolid adigu we.
Soomaali bay dhahaan biyaatafan baatafan bawar hulatee magarafaa nabad ushii bay bar unbay u baahan yihiin weli isxoreeya baad hadhay la aamin soomaalinimadaada, iska daa daba dhaqan aad wadin sida caadiga ah. Barnaamij shaqaan ku jiraa, saasuma ku dhihi lahaa.
Okay, waya. Shime, ma joogtaa walaal?
Waan joogaa, waan joogaa. Ah, waxaan ku bilaabayaa luyunad wubataajin luyunataajin no intii Amxaariga taqaan.
Aatiman.
Bal dhagaysa, de muudka gal, hiidku yuusan ku gaadhin in adeeray.
Nine nine nine
Dee muudka gal.
Naamu
Jiro meesha ma ka carara meesha.
War ma dhacay, ma dhacay.
War kuma caayi karay, anu dad ma caaye.
Wallahi.
In adeer.
Dee Soomaali xitaa ma caayi kartid. Gabadhaas halkan noo fadhida haddaad wax
In adeer, cid caayaysa ma jiro, annagu dad ma caayno.
Cadaabaya ma ku caayi kara xabasha.
Dhagayso.
Legend, legend, legend sida.
Yaan la iscaayin dee, yaan la iscaayin, hala dhegeysto.
Annagu dad dastuur Annagu dad dastuur ku hoos dhashay baan nahay, dad nidaam yaqaanaan nahay, dad kala dambayn leh baan nahay. Dadka ma cayno, dadkana kuma gafno. Wixiina la dhaho waanu qaadanaa, waayo dowlad baanu leenahay, dal baanu leenahay. Boqoradda Kumade waxa ay tiri oo dhan waa muqadas, meel loo laamaya ma laha. Hadalkeeduna waa hadal tawxiid ah, ama dan u qaata ama diida. Annagu waxaanu aaminsan warda
Shime ka daa xagga diinta, xagga diinta.
Madaalo.
Madaalo, muudka gal, markaasaad oroday ogaadeen yow naga gal muudka.
Madaalada.
In adeer muudka gal.
Inta ogaadeen waxba kama sheegi
Dee kuwiilay ninkan annagaa isnaqaana adihiidku laa ilaaha illa.
Sida shime.
Madaale aniga isagaa isnaqaano, ilmaadeero dad iskaga dhow, in adeer muudka ii gal. Oo Maxamed Subeere.
Laa ilaaha. Sida.
Dhegayso, markaa muhiimadaan halkan usoo galay waxay tahay in adeer Etoobiyaanimadu tu annaga nalagu qasbaya maaha, waa tu aan xaq u leenahay, waa tu aan ku dhalannay, waa tu annaga aan aaminsannahay sida qowmiyadaha kaleba ay u aaminsan yihiin. Cid inoogu doobin kartaa dalka Etoobiya ma jiro, cidaan u daba fadhinana ma jiro. Kursiga xor baanu nahay, waxaanu rabno iyo fartaanu rabno waan ka qornaa Etoobiya. Luqadayadana wax ku baranaa, luqadayadana ku faanaynaa, meel kastoo aan rabnana xaqa yagaanu ku marnaa. Ama Oromo kursigaa ku fadhido ama Xaraa ku fadhido, berri laga yaabaa inaan anagu ku fadhiisanaa, laakiin kuwiinan Etoobiya nala degan ee habeenii dharaar cabaadayo, xaalada aan jirin kolba soo saaraya, berri markaan kursiga ku fadhiisana hana sheeganina, especially Madaalo kale. Waxa uu weydiiyey Aadan Faarax muxuu uga hadli laayahay, uu ku yidhi City. Aadan Faarax ma nin qabiil meel kursi ku fadhiya ma nin Itoobiyaanka o dhan u simanba? Federaal markaad joogtid Itoobiyaanka o dhan baad u siman tahay. Guddi baa ka jira loo diraya, xalinaya.
Ku joogaa waryaha masha.
Bal in adeer muudka galde aga እናቴ ተረጋጊ እንጂ ምን ነው?
Waraa gabadha ma cayday wasakhow. Naamu ku cayday.
እናቴ ተረጋጊ እስቲ ላውራበት። Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay Aadan Faarax wuxuu u joogaa Itoobiyaanka oo dhan, wuxuu kursigaa u fadhiyo maaha just like Ciise keliyata ama City buu halkaa u fadhiyaayo, wixii City ka dhacoo dhan ba isagaa la weydiinaya maaha. Guddi baa jirta meesha oo soo xalinaysa oo soo baadhaysa, guddidaabaa loo diraya, guddidaabaana soo afjaraysa khilaafka meesha ka jira.
Okay, bal halkaa isoo dhawaay anaa hadle ma hadlin be.
Bal hay-adaan dhammaystaysu khilaafka halkaa ka jira ee inigu waxaad u haysataanba kursiga hebel hadduu Soomaali yahay, Soomaali ha u hadlo. Waayo ugu hadli? Federaal buu fadhiyaaye, Itoobiyaanka o dhan buu mas-uul ka yahay. Marka annagu dalka yaga ma rabno marnaba in gadaal uu noqdo. Kala duwanaanshaheennuna horaan usoo sheegay, waa quruxda yada. Diimo kala duwan baanu leenahay, qomiyado kala duwan baan leenahay.
Luqado kala duwan baanu leenahay, haddana iskuma xadgudubno, waanu ku wada noolnahay, waan is aaminsannahay. Dal baa naga dhexeeya la dhaho Ethiopia Tikdem. Ethiopianka yaan ilaashanaynaa, waana kaaga baxay, walaal.
Shime boqor.
ኢትዮጵያ ትግርነት የሚባል wax la yidhaahdo ma jirto. ይሄንን ማመን አቁም ነው silaali baan ku dhihi lahaa anigu.
Afkaagina waa lagugu jawaabay, waad maqashaa. Boqorkii Oromada, boqorkii Shime, aad baan ku salaamaya, legend, boqorkii Oromada. Nimayo, horta hal baa jirta.
Hoostadayga ha igu soo riixin, ani la hadal.
Iisugniyo dhibaatada jirta waxay
Magaca ka daaya, ka daaya magaca, caadi magaciisa ugu yeedh.
Dhibaatada jirta waxay tahay dadka Soomaalidu waa dad aad iyo aad caqligooda u liito weeye. Wuxuu soo taagan yahay, wacalaykum salaam adeer, wuxuu soo taagan yahay Etoobiya maxaa annaga Etoobiya dhan baan xukunnaa. Aadan Faarax, ninka hooyadii la gowracay ee walaashii la gowracay ee gabdhahooda la kufsaday ee degaankoodii dhan laga.